Waa mahadsantiin. Waxaan aad iyo aad aynugu soo dhowaynaynaa wafdiga ballaadhan ee sharafka leh ee uu hoggaaminayo guddoomiyaheenna iyo musharaxeenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ay la socdaan akhyaar fara badan oo sharaf leh oo waddankan ka soo teliyey oo magac weyn ku leh. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Saaxilow, in badan baan mas'uul idinka ahaa oo mas'uuliyad idiin hayey. Saaxil waxa ka dhacay iyo waxa joogana maanta waan garanayaa. Maalin hore farriin baan idin faray oo waxaan idhi waan sahan tegey, sahankuna reerkiisa been uma sheego. Waxaan idhi sahankeennu wuxuu noqday Waddani. Waxaan maanta idin leenahay, haddaan idin idhaahdo qofka Kulmiye codka u diida xagga Rabbi ajar baa looga qorayaa, beentay maaha. Ajar baa loo qorayaa ninka xusbiga Kulmiye ka soo hor jeesta ee codka u diida. Waxaan ku caddaynayaa Ilaahay wuu nacdalay xaaraanta, wuu musuqmaasaqa, naxariisdarrada, waxaasoo dhan aayadahaynu qur-aankaabaa inoo sheegay. Waxaan idin leenahay mar labaad layna dagi maayo. 10 cishaa inoo hadhay, waa ku qurux badan tihiin, guushii in yar baa inoo jirta. Waxaa la yidhi lama dego iyo guryo sabo midula magaceedaa lagu degaa. Gabowga iyo naxariista maanta aa aragtaan waxa weeye burjiga uu Cabdiraxmaan leeyahay. Waa madaxweyne naxariis leh oo qabow oo markuu soconaya le bismillaahi raxmaani raxiim, ilaahaw dhulku aanu nala degin. Waxaan idin leenahay waa kaa Ilaahay maanta daruurta inoogu xidhay innagoo xaraaradayna aynu ogin. Maalintii dhoweytana roobkaa laynoo shubay. Waxaan idin leenahay sidaasaynu iska ognahay. Isbeddelkii waa taageerteen, waa taageerteen. Codka u soo baxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.